A little frail at the time, and this was a long time ago, and he's still doing well. And he'd grab my arm to get up when I was sitting next to him. And they said that's the only time he's ever grabbed anybody. He would grab me all the time. And I said, "I think he likes me." He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser.
Xulufo u dhow oo ka tirsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhalisay muran kadib markii uu u soo jeediyey in hogaamiyaasha Khaliijka ay carruurtooda u diraan safka hore ee dagaalka suurtagalka ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo ka dhana Iiraan. Isagoo ka hadlayay barnaamijkiisa War Room, istaraatiijiyihii hore ee Aqalka Cad Steve Bannon ayaa sheegay in dadka awoodda leh ee Khaliijka ay noqdaan hirarka koowaad ee weerarka dhulka ah. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan helno laba ama saddex ka mid ah amiiradaas oo xirtay dharka ciidanka. Ma jiraan carruur ku jirta ciidanka gaarka ah. Aan safno qoysaska boqortooyada oo aan aragno sida ay dhab uga yihiin hadalkooda." Bannon wuxuu ballaariyey dhaliishiisa isagoo ku daray xulafada kale ee Washington, isagoo ka eedeeyey inay ka faa'iidaysanayaan Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Israa'iiliyiintu way nala ciyaarayaan, Carabtu way nala ciyaarayaan, Yurubayiintuna way nala ciyaarayaan. Haddaba maxaan samaynaa? Waxaan ciidamo u diraynaa halkaas. Madaxweyne Trump wuxuu u baahan yahay xulashooyin. Madaxweyne Trump wuxuu u baahan yahay xulashooyin iyo beddello uu kaga xaajoodo isagoo awood leh." Wuxuu sii faahfaahiyey isagoo dagaal dhulka ah u sharaxaya si taariikhiya, isagoo tix raacaya qabsashooyinkii hore. Wuxuu yidhi: "Waxaan dib u samayn doonaa wixii Alexanderkii weynaa sameeyey 2300 oo sano ka hor." Bannon wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii dagaal noocaasi dhaco, dalalka gobolka ay qaadaan khasaaraha bini'aadanimo. Wuxuu yidhi: "Haddii aan sidaas samayno, waxaan rabaa in Carabtu ay safka hore joogaan." Wuxuu sii waday isagoo magacaabay bartilmaameedyo gaara iyo xulafooyin. Wuxuu yidhi: "Hirarka koowaad ee jasiiradda Kharg ha loo diro Imaaraadka Carabta. Dubay waa laga yaabaa inay tahay xulafada ugu fiican ee aan halkaas ku leenahnay, dal awood leh, awood weyn leh inta la filayo ah. Haddii aad dhammaantiin diyaar u tihiin, aan bilowno. Xir godka burcadbadeeda ee Dubay, lacag dhiqidda Iiraan ee United Arab Emirates ee hadda." Hadalladiisa ayaa yimid waxyar kadib markii madaxweyne Trump, isagoo ka hadlayay shir maalgashi oo ay taageeraysa Sacuudiga oo ka dhacay Florida, uu ku jeesjeesay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan.